Ciwaanada ay dadku samaystaan iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalida ayaa maanta saacadihii ugu dambeeyey si weyn waxaa loogu faafiyey in la sheegay, islamarkaasina lagu baahiyey inuu geeriyooday, Allaha caafiye, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ilo xogogaala iyo eheladiisa oo lala xidhiidhay ayaa sheegay in aanu warkaasi yahay mid aan sal iyo raad toona aan lahayn. Warbaahinta ayaa hal mar waxa ay isku beddeshay inay warkaasi ay beeniyaan. Haddaba daawade, maxaad ka og tahay dadka magaca iyo sumcadda ku leh dhulka Soomaalida ee ay ku dhacday arrintan ah iyaga oo nool in laga faafiyo war noocan oo kale ah? Maaha markii ugu horreysay ee war noocan oo kale ah laga faafiyo mas-uul dowladeed, shakhsi caan ka ah bulshada Soomaalida iyo sidoo kale dadka laga yaqaano guud ahaan geyga Soomaalida. Wararka been abuurka ee lagu faafiyo baraha bulshada ayaa marar badan muujinaya inaan lagu kalsoonaan karin, inkasta oo mararka qaar ay si weyn u saameeyaan dhammaan dhulka Soomaalida. Bishii Febraayo 2014-kii ayaa magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dhulka Soomaalida waxaa si weyn u gaadhay war sheegaya in xilligaasi laga faafiyey madaxweynaha hadda talada haya muddo xileedkiisii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud 2014 inuu geeriyooday. Isla saacado yar gudahood ama daqiiqada gudahood waxaa warkaasi beeniyey xarunta Villa Soomaaliya. Afhayeenkii xilligaasi, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo xilligaasi afhayeen u ahaa xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh, ayaa beeniyey inaanu warkaasi ahayn mid saliya raad toona leh. Isla toddobaadkan ayaa waxaa laga baahiyey macalinka weyn ee dhinaca kamanka, Cabdinaasir Macalin Caydiid, inuu geeriyooday. Isla warkaasina waxa uu si weyn u qabsaday baraha bulshada. Warkaasi geerida lagu sheegay, Allaha caafiye, Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaa toddobaadkii hore si weyn waxa uu u qabsaday baraha bulshada Soomaalida. Daqiiqada gudahood warkaasi waxa uu sababay in xubno ka mida qoyskiisa iyo saaxiibadii ay soo duubaan muuqaal ay kula jiraan, kuwaasi oo ku beeninaya warka geerida, isla markaasina ugu ducaynaya in Alla caafimaad siiyo. Waxaa jira warar kale oo inta badan laga faafiyo dad caan ka ah baraha bulshada, dad caan ku ah siyaasadda, ganacsiga iyo sidoo kale abwaano war sidan oo kale ah laga faafiyey oo iyagu noqday been abuur. Daawada, sidoo kale maxaad ka taqaanaa dadka iyagu war sidan oo kale ah laga faafiyey balse hadda geeriyooday? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ayaa isagoo nool laga faafiyey war noocaasi oo kale ah. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa isna sidoo kale ka mid ahaa dadkii laga faafiyey war noocaasi oo kale ah. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi ayaa Allah u naxariistay intii uu noolaa isna laga faafiyey war sheegaya in uu geeriyooday. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro ayaa isna sidoo kale waxa uu ka mid ahaa intii uu noolaa, Allah u naxariistee, dadkii sida weyn baraha bulshada looga faafiyey isaga oo nool inuu geeriyooday. Arrintan ayaa inta badan waxaa lagu sababaynayaa baraha bulshada Soomaalidu intii uu soo baxay ayaa waxaa aada u farabatay ilaha laga xiganaya wararka. Waxaa Soomaalida ku soo batay shakhsiyaad si gaara u leh bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad aada u tiro badan, waana ta u sahlaysa inuu qofku soo qori karo warka uu doonayo, kaasina uu si weyn ugu faafayo baraha bulshada. Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.